Dunida ka joogtaan, waa 30-ka bisha sideedaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamed Saakano kuma sii jirto, waa Jamce. Waxaynu idin leenahay jamco wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaana idin rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo nabad intaba. Qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah musharaxa madaxweyne Kamala Harris ee dalka Maraykanka ayaa iyadoo ku guda jirta ololaheeda doorashada ayaa waxaa markiiba isqabsanaysa waxan iyo qaylo dhabarkeeda dambe. Maxay daaran tahay? Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeena Hawday Mala'anina. Dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay qarka haatan u saaran tahay inay samaysato nuclear, kadib markii ay ku dadaashay in ay markaas aaladda nuclearka lagu naaxiyo ee markaa ah uraniumka inay kor usii qaadayso. Boqortooyada Ingiriiskana waxaanu idinkaga haynaa war xubinta ugu dambaysa aanu idiin soo gudbin doono oo saamayn toosa kule Soomaali fara badan oo halkan iyo dabadaba ku nool. Waa idin soo dhaweynaynaa daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal aynu eegno Kamala Harris waxa ku dhacay marka hore. Halkan haatan idiin muuqata ayay ka khudbaynaysay kadib markii mid ka mid a taageerayaasha Falastiiniyiinta ay afka qaylo ku shubatay, dabadeedana taagnayd oo leh "Falastiin ha xorowdo, Free Palestine" ayay ku celinaysaa. Waxayna ku khasbanaatay Kamala Harris in ay ka jawaabto gabadha codsigeeda iyo hadalkeeda. Sii daa.
And across our nation, in addition to that, we are witnessing a full-on assault on other hard-fought, hard-won
Waa gabadhan koodka jaallaha ama huruudda qabta, afka ayay qaylo ku shubanaysaa. Waa laga tira badan yahay. Waxay rabtaa in la maqlo qiirada iyo sida ay u qaylinaysa dhegayso. "Free Palestine" ayay leedahay. Waa keligeed tan madow ee horteeda taagana way babinaysaa. Waxay doonaysaa inay qariso, laakiin ma qarsoomi karto. Qaar kalena way ku orinayaan. Haddana waxay doonaysaa in la maqlo oo fariinteedu gaadho. Goobtu waa Savannah, Georgia, oo markaas ololaha doorashadu ay ka socoto. Afka ayay qaylo ku shubanaysaa, waxayna ku khasbanaatay in ay markaas Kamala Harris u jawaabto. Caalamka oo dhan ayaa buqacdan isha ku haya xilliga ololaha doorashada uu socdo oo campaignku uu cirka isku sii shareerayo. Hase yeeshee gabadhan ayaa ku celcelinaysa "Free Palestine". Waa gabar da'yar, midabkeedu wuu cad yahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan caddaan ahayn, laakiin saasay noola muuqataa. Waxay doontaba ha haato, ama madow ha haato ama caddaan ha haato, fariinta ay dirayso caalamka afartiisa gees ayay ka baxaysaa oo la leeyahay Falastiin ha xorowdo, gobonnimo ha hesho, xabadda Qaza ka socotaana ha joogsato. Mar kale sii da. Sida loogu orinayo waa ujeedaan. Haddana goobteeda ayay taagan tahay. Geesinimo ayay muujisay ayaa la leeyahay. Isla mar ahaantaasna fariinteedu inay gaadha ayay doonaysaa. Way adag tahay qof intaas oo kun oo qof ka dhex qaylin karaa oo fartiin ka duwan tan meesha ka socota soo gudbin doona, soo gudbin karaa. Haatan waxaa ku soo socda mid ka mida kuwa goobta waardiyeynaya. Gacmaha ayay cirka u taagaysaa si markaas ay si nabada meesha ogaga baxdo. Albaabka marka ay kasii baxayso, mid madow oo meesha taagan ayaa wax ku odhanaya, asagana afka ayay qaylo ayay afka ku shubanaysaa. Mar kale aynu sii dayno. Kamala Harrisna waxay tiri aanu maqalno. Qalalaase iyo rabshada inay meesha ka dhaliso uma aysan imaan. Codkeeda inay dhiibato ay xaqa u leedahay ayay meesha u timid. Dadkan kale waxay u yimaadeen wax ka duwan ayay u timid. Fariinteedu waxay ahayd Falastiin ha xorowdo. Haatan gacmaha ayay cirka u taagtay. Qalalaase ma wado, colaado rabsha inay halkan ka dhalato ma rabo, dabadda ayaan u baxayaa, waad ii jeedaan ayay leedahay. Gacmahan cirka u taagay oo maxay wax mushkilaa ma rabo. Cornerka meesha albaabka ay ka baxayso, ninka jaakada pink, funaanada pinkiga qaba ee madow iyo ayada daawo waxa kala dhex maro. Weli way caraysan tahay, fariinteedii kamaysan tanaasulin. Sii daa.
Hadalkii oo dhan waxaa qabsaday oo mikrofoonkii la wareegay baynu odhan karnaa, maadaama Kamala Harris oo khudbaynaysay ay gebi ahaanba aamustay, hoolkii oo dhan uu isqabsaday sawaxan iyo qaylo. Gabadhan ayaa hadalkii la wareegtay. Haatan ayada ayaa ka jawaabaysa waxa ayna tiraahda. Aynu dhegaysano. Waxaa noo soo socota Iiraan oo naaxinaysa quwadda nuclearka markaas lagu samaysto ama aaladda nuclearka inuu dadku ay wadamadu samaystaan sababi karta ee uraniumka la yidhaahdo.
Hold on, hold up, hold up for a second. Hold up for a second. Let me just say something. Let me just say something. We are fighting for democracy. Everyone has a right and should have their voices heard. I am speaking now, but on the subject, I
Waxay tiri qof walba xaq ayuu leeyahay in codkiisa la maqlo. Waxa aan isku dayayaa in aan arrintan ka jawaabo. Gabadhii ayay u jawaabaysaa. Waxaad garan kartaa gabadhaa yartaa ee meesha ka qaylinaysay in ay soo jiidatay Kamala Harris iyo caalamkii oo dhan oo markaa daawanaya iyo dadkii hoolkaba. Fariintii ay waday maahane mid kale oo horle ayay ka dhex curisay gudaha hoolkii. Free Palestine ayay leedahay. Mar kale siida.
Will say this, the president and I are working around the clock. We've got to get a hostage deal done. And
Aniga iyo madaxweynuhu waxaan habeen iyo maalin ka shaqaynaynaa, ayay tiri, waa say hadalka iyadu u dhigtay, in markaa maxaabiista Israa'iil laga haysta lasoo daayo, dagaalka Khazana lasoo gabagabeeyo.
Get a ceasefire done now.
Iyo inaanu xabad joojin keenno. Daawadayaal, waxaa xusid mudan saacadihii lasoo dhaafay CNN da waraysi gaara oo ay siisay ayay ku sheegtay in aysan bedeli dooninin siyaasaddii Joe Biden oo ah markaas Israa'iil policyga ku wajahan, oo ah in taageero hub, siyaasad iyo dhaqaale intaba lagu taageero. Laakiin intaas waxay ku dartay in fara mas-uuliyad ayaa ka saaran Israa'iil hubka iyo taageerada aanu siinayno siday u isticmaasho. Dad fara badan oo bulshada rayidka ah waxba galabsan ayaana Gaza lagu dilay, ayay tiri. Laakiin waxa ay sheegtay siyaasaddii Biden iyo dhabbihii inaysan ka tanaasuli doonin, ay sii wari doonto. Daawadayaal, taas waxay ahayd xubinteennii koowaad ee barnaamijka. Dhowr xubnood oo kale oo muhiima ayaa noo soo socda. Waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu taxnayn, waxaynu kugu dhiirigelinaa, daawadayaal, inaad rukumatid. Halkaa bareega igu hay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Qoysaska eheladooda lagu haysta marinka Gaza ayaa 10 bilood kadib markii xukuumadda Israa'iil ay ku guul daraysatay inay xoog iyo xeeladba kusoo daysato maxaabiistaas, inkastoo ay jireen kuwo ay markaa mar soo furteen, laakiin haatan 107 qof ayaa weli laga hayaa, mana muuqato in ay soo daysan karaan sida shaxdu ay tahay marka la eegaan idhaahdee wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo yiri waynu soo daysanaynaa, waa guulaysanaynaa. Waa arrin aan haba yaraatee dhalanteen oo saliya raadba lahayn. Ayaa waxaa dhacday eheladii iyo qaraabadii iyo eheladooda la haystay inay iyagu markaa go'aan qaateen, dabadeedna ay u lugeeyeen halkaas iyo Gaza oo xuduudda ay tageen, ayagoo makarafoonno watay, iskuna dayey inay ooda jabsadaan. Makarafoonada waaweyn ee codbaahiyaha ah ayay ku lahaayeen eheladoodii oo Gaza lagu haysto: "Waanu idin jecelnahay, waynu idin hilownay, waad xoroobi doontaan." Caalamka ereye markaas dhiiragelin ah ay naftooda markaas ay eheladooda markaa ay ku dhiiragelinayaan. Marna waxaa dhacday inayba isku dayeen inay ciidanka jiiraan oo ayagu gudaha u baxsadaan, maadaama 10kii biloodoo lasoo dhaafay dadka 110ka weli ee lasoo qafaashay 7dii bishii Oktoobar weli lagu haysta marinka Gaza. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa inay ku tahay wejigabax xukuumadda Israa'iil oo ilaa iyo haatan arrintan ku guul daraysatay inay soo gabagabayso Ciidamadeeda Qaza kala baxdo, dabadeedna nabad waarta la helo, shacabka reer Falastiinna ay mar un salka dhulka dhigaan, xornimadooda, gobonimadooda iyo aayatiinkoodana ay u tashtaan, dabadeedna si nabada lagu wada noolaado ayadoo la isbarbar yaallo. Waayahay, xubinta daawadayaal halkaas haddaan ogaga baxno. Dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in ay haatan kor u qaaday tayada markaas uraniumka enrichmentiga, oo ah markaas mid u sii dhoweyneysa in ay markaa quwadda hubka nuclearka ay samaystaan, quwadda nuclearka ay samaystaan oo markaa upgrade ay ku sameeyaan oo ay kor u qaadaan, sida markaas UN Watchdog ay sheegeen. Arrintan ayaa isha lagu hayaa. Iiraanna waxaa muuqata, sida la sheegaya, inay mar walba kusii siqanayso inay dhinacaas usii dhowaato oo markaas ay samaysato nuclearka, oo ay Iiraan sheegtay inuu yahay, waase iyagu hadalka u dhigeene, mid markaas ammaanka caalamka aan gorgorinaynin. Israa'iil, Boqortooyada Sacuudiga iyo weliba Maraykanka ayaan marnaba ogolaanaynin, ayaa la leeyahay, in Iiraan ay arrintaa u hirgasho oo markaas ay noqoto quwad Israa'iil u dhiganta dhinaca militariga, dhinaca nuclearka, oo markaas aan la gorgorin karinin. Haatan waa quwadda labaad ee gobolka, ayaa laleeyahay, super power ah. Marka Israa'iil laga reebana, ayada ayaa caalamka Islaamka haatan Bariga Dhexe markaas hogaaminaysa dhinaca awoodda iyo quwadda militariga iyo farsamooyinka iyo teknolojiyada kala duwanba. Waxayna awood u leedahay inay weerar ku qaada, ayaa la yiri, meel kasta oo ka mid ah wadamada Carabta oo markaa taageerada siinaya kooxaha wadamada ay ishayaan, aan idhaahde Israa'iil iyo Maraykanka oo ay ishayaan ama ay colaad baanu ka dhexaysa iyaga iyo Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan dhinacaas ayay usii siqaysa, ayay leeyahay. Caalamkuna waxau leeyahay arrintan waa halis, looma baahna nuclear in la samaysto. Wadamada saas odhanaya badankooda nuclear ayay haystaan. Su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay: sidee idinku u haysataan, dadka kalena aad ugu xadiisaysaan inaysan yeelanin? Waxa aad idinku doonaysaa ayaga u sheegaysaan, idinku marka hore maad ku dhaqantaan? Waa dood miiska saaran weeye. Waayahay, gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Boqortooyada Ingiriiska, Starmer, ayaa waxa uu waraysi ay la yeelatay Channel 4 oo idaacad laga leeyahay halkan Ingiriiska ah. Waraysi lala yeeshay ayaa wax laga weydiiyey inuu taageerayo in markaa sigaarka laga mamnuuco goobaha markaa bulshadu ay isugu timaado. Waxa uuna sheegay inuu doonayo in laga mamnuuco. Sanad kastana 80,000 oo qof ayaa u dhimata cabidda sigaarka. Waa 80,000 oo qof oo u dhimata cabitaanka sigaarka iyo cudurrada kala duwan ee laga qaado. Goobaha laga mamnuucaya ayaa xiise gaara leh oo ay ka mid tahay pubska, qeybta dambe ee markaa sigaarka lagu cabo, oo ah markaa goobaha khamriga lagu iibiyo, oo inta badan meelo dambale oo sigaarka lagu cabo, maadaama gudaha sigaarkii lagu cabo muddo dheer laga mamnuucay. Ujeeddada qodobkan aan usoo qaadanay, muhiimadda uu leeyahay waxa ay tahay xilli da'yar fara badan iyo dad waaweyn oo Soomaaliyeedba ay aad iyo aad u cabayaan bahasha la yidhahda shiishadda iyo sigaarka intaba, oo labaduba caafimaadka iyo jeebkaba halis ku ah. Hadaad dukaan geshid oo sigaar ka iibsatid ood kansar ka qaadid, lacagtaadiina aad ku bixisay, caafimaadkaagiina aad ku dishay, yani waa arrin halisteeda leh. Waxaynu jeclaysanay bulshadeena Soomaaliyeed ee walaalahayna aanu jecelnahay inaynu uga digno ee sigaarka cabaya ama shiishada cabaya iyo waxyaalaha markaas caafimaadka halis ku ah. Arrintan ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Ingiriisku in uu doonayo Boqortooyada Ingiriiska oo dhanba gebi ahaanba, gaar ahaan England and Wales, in laga dhigo gebi ahaanba smoke free, inaan sigaar dambe lagu gadanin, lagu cabinin, mamnuuc sigaarku uu ahaado. Caalamku halkaas ayuu marayaa, annakuna xabad xabad ayaanu dabada isugu qabanaynaa ama meelaha la fadhiya ayaanu fadhinaayo, waxaanu ku haynaa bururuq baha la yidhaahda shiishad oo Carabta laga keenay.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareega.